Fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad. Warniyo fanaanada laga yaab, laga yaab, laga yaab, cajaa'ib shiikhow. Fanaanada caanka ah ee Najma iyo sidoo kale fanaanka isaguna da-da yar ee Saalax Sanaag lagu magacaabo. Fanaanada Najma Nashaad ayaana u dan leenahay. Waa fanaaniinta Soomaalida waqti xaadirkan gabdhaha si gaara qarnigan. Waa kuwooda ugu saameynta badan uguna viewska badan iyaguna. Warbal heesta hees waxaan la odhan mid mid dhaaftay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku jiraan malaha dadka Hargeysa iyo waqooyiga dega waxay yidhahdaan khaamo iyo wax lamida iyo dhalinyarada waqtigan. Heestan waa hees khaamo iyo sidoo kale boqolaal khaamood wadata. Bal muuqaalka cajabi cajab. Waa hees hees dhaaftay ayaan idiin sii dayn doonaaye, waa wax kalaa ku dhex jira, waa wax aanan weligeena arag. Heestan waxay wada duubayaan fanaanka da-da yar ee Saalax Sanaag oo dhowaan markaasi qarax ku yaala magaalada Muqdisho ku dhiman gaadha oo Ilaahay un ka badbaadshay. Fanaanadan wiigan waxay soo saartay malaha tiraba 3 hees oo mid hadda YouTube-ka hadda lasoo geliyey oo Waqal Studio, iyo sidoo kale hees kaloo iyaduna malaha horaa lasoo geliyey, tanna wata hadda la duubayo. Bal muuqaalka ay fanaanadan duubtay aan idiin kala dhex
Iga ilaaliya. Haye. Xagga maadina.
Waa la yaabay, waa la yaabay. War waxani fanaanad waa dhaaftay, fanaanad waa dhaaftay, wax kasta waa isku darsatay. Ninkii furayna fadhi uma yaalo, warna uma yaalo, waxaasuu internetka laga daawanaya. Marka daawadayaal, muuqaalka heestana waxaan rajeynaya inaan markay soo baxdaba inaan idila soo socodsiino. Waana ku mahadsantiin daawashada warbaahinta Hogol News. Aad heshaan wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalidaba. Fadlan YouTube-kana Hogol News subscribe noo saara oo wararka caalamka hadda xoogay ma soo dayna, waxaan soo daynaa waxyaabaha miidiya ka dhacay ee cusube. Nagu xidhnaada saaxiibayaal, mahadsanidin.